Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu barakee furitaankana, furitaan khayr qaba Ilaahu ka yeel. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray shirkad cusub oo la magac baxday Chicken. Shirkadan ayaa waxay soo saari doontaa cuntooyinka fudfudud ee sida casriga loo sameeyo ee loo yaqaano fast food restaurant. Shirkadan oo hore looga hirgeliyey 35 wadan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa laga furay xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana madasha kasoo qayb galay mas-uuliyiinta golaha deegaanka, ugu horeeyo maayirka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii, marti sharaftii iyo mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Nasiib u yeelatay in ay brand ka mida brandka shirkaddan waddanka inoo yimaado, kaasi oo bixin doona adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin fast foodska, kaas oo ay shirkaddu ay portfoliodeedu ay bixin doonto, oo ay ka mid yihiin chicken noocyadiisa kala duwan, pizza, sandwiches, burgers, dhammaan flavorska ay ka duwan oo ka kooban yahay chickenku. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad bogaadin ugu diraynaa dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay. Waxaa kale oon halkan aan aad ugu hambalyaynayaa dhismahan aadka u quruxda badan leh shirkadda inoo hirgelisay ee Sermed Modern Engineering.
Way yar tahay ama maba jirtaan odhanayaa meel caynkan oo kale ah oo cuntada fudud ee fast foodka afka qalaad lagu idhaahdo ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Tani waxa ay ka turjumaysaa caasimaddeennu sida ay isbeddelka u samaynaysa xawliga ah, khaasatan xaafaddan Maxamuud Haybe oo iyaduna tartanka xaafadaha qaybteeda kaga jirta. Aan odhan karaba iminka waxay ku jirtaa kaalmaha ugu horreeya. Cuntadan fududi waxa ay inoo soo jiidaysaa dhallinyaradeenna qurbajoogga ahi in ay waddanka markay yimaadaan ay aada ugu soo dhiiradaan.
Meheraddan cusub ee Chicken oo ah company u dhigma kombaniyada caalamiga ah amba company brand ah marka loo eego dhammaan standardskii laga rabay kombaniyada brandka ah ee kombaniyada waaweyne leeyihiin. Waxay muujinaysaa tani in waddankeenu korayo, horumarka iyo xawligu ku socdaana aynu u guurayno in shirkadaheennu ay noqdaan kuwo u dhigma kuwa caalamiga ah.
Chickenka oo ah meel heer caalami sidaan filayo, tastigiisa markaan eegay wuxuu la mid yahay kuwii Khaliijka iyo Yurub iyo Maraykan laga cunaayey runtii tastigiisa markaan eegay. Marka waxa weeyaan waxaa wanaagsan in xaafadda dadka degan ama magaalada Hargeysaba dhaweeya kolle u geynaya waa taliiri laydin sheegay ee laga soo wada qayb galo.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa asagaa qaadire inuu mulkiilahana Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, meheraddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Kolay dadka maalgashaday wax fara badan bay dalka iyo ummaddaba u qabteen, oo runtii hadday tahay shirkadahan hadda shaqaynaya, dhismo tahay, Allahu mustacaan tahay, telefoonada iyo wixii kale la halmaalaba. Waxaan dadka ku boorinaynaa inay runtii aad iyo aad adeegan uga faa'iidaystaan.
Meheraddan cusub ee internationalka ah ee caawa ku soo korodhay magaalada Hargeysa ay inoo fureen ganacsadayaal reer Somaliland ah oo runtii jecel horumarka iyo waxqabsiga iyo wax ka beddelka waxyaabaha loo baahan yahay runtii jecel ayaa inoo soo kordhiyay meheraddan. Waa meherad internationala oo caalamka meelo badan ka jirta.
Ganacsatada ku dhiiratay shirkadaha noocan oo kalaa iyo horumarka noocan oo kalaa inay waddanka keenaan waxa weeye wax lagu farxo. Waxa weeye waa waxaan magaalada hore uga jiri jirin, waxa weeye baraan cusub. Waxaan leeyahay waxaa ka filaysaan iyo wax ka badan ba Allah idinka siiyo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaanu ku faraxsannahay in meheraddan brandka ah ee Chicken laga furayo magaalada Hargeysa. Hargeysa waa caasimad, waxaana Lagama maarmaana inay yeelato oo ay yimaadaan meheradaha caanka ah ee adduunka brandka ka ah oo dhan. Waxaanu si farxad leh u soo dhoweynaynaa in meheraddan Chicken caawa laga daahfurayo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa horumar bay samaynaysaa habeen kasta iyo maalin kasta. Dadaalada faraha badan ee socdaana waxaa wada dad kala duwan. Tan oo ganacsatadu ay suuro geliyeen, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa in dadka iyaga dalxiisayaasha ah, dadka iyaga qurba joogta ee meheraddan Chicken ku xidhnaa markay adduunyada kala joogeen, inay Hargeysa markay yimaadaanna ay ka helayaan cuntadii ay uga barteen brandkan Chicken ee markay adduunka daafihiisa kala joogaan.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.